Assalaamu calaykum. Buugga Pieces on the Chessboard, ama Carabi ahaan Axjaar calaa Ruqcati Shadranj, waxaa qoray qoraal la odhan jiray William Guy Carr. Waxa uu soo baxay buuggani 1955-kii. Qoraagaasi waxa uu ka mid ahaa ciidanka badda ee Kanada, markii dambena waxa uu ka mid noqday ciidanka badda ee Maraykanka, waxaana uu aad u dabagalay xogaha Yuhuudda iyo siyaasadahooda ay ku oogaan dagaalada waaweyn iyo kacdoonnadii adduunka ka dhacay. Xogaha buuggu uu xambaarsan yahay haddii aynu si teelteel ah uga soo qaadanno, kuwa yowga ugu mudan ee ay lama huraanka tahay inaynu ogaanana waxaa ka mid ah, waxau leeyahay qoraagaasi: janan kasta oo ciidan hogaamiye iyo hogaamiye dagaal oo kasta way ku adag tahay inuu fahmo sababta cudurdaarka looga dhigay qumbuladihii nukliyeerka ahaa ee lagu dhuftay magaalooyinkii Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki ee 100,000 ee qof ilbiriqsiga lagu dilay, labanlaabkoodna dhaawacyada halista loogu geystay. Marka waxaas la samaynayey, ciidamadii Jabaan wayba jabeen, in ay isdhiibaanna waxaa ka xigay saacado kooban ama ugu badnaan maalmo. Gumaadkaas ba'an ee jahannamiga ah in la geystana wax sababa oo keensanayey ma ay jirin. Arrinka qura ee maangalka ah ee loo sababayn karaana waa in maamulayaasha daaha dabadiisa ka arrimiya ay doonayeen inay dhoolatus sameeyaan oo soo bandhigaan hubkaas ugub ee wax burburinaya si loo xasuusiyo Istaaliinkii Ruushka haddii uu u hogan waayo iyaga waxa haleeli doona. Cudurdaarka qura ee loo hayaana waa kaas. Dembigaas aadaminimada ka dhanka ah marka loo eegana, ciddo uskageedin la-eg kama aha cudurdaarkaasi. Waxa uu sidoo kale xusayaa buuggaasi in qumbuladahaas haydrojiinta iyo nukliyeerka ahi ayba yihiin sahalo aan hubka ugu xun lagu sifayn karin marka loo eego gaasta neerfaha ee la yidhaahdo gaas al acsaab ee ay horumariyeen ee bakhaarada ku kaydiyeen labadii saldhig ee shuuciga iyo raasamaaligu, ayna gaastaasi awooddo dhammaanba makhluuqaadka adduunka kor saaran ay xasuuqdo oo aanusan kuneefla ka badbaadin. In makhluuqaadka nool ee deegaan ku dhaqan la baabi'iyaana maanta, yacni 1955-kii weeyaane, waxay ku xidhan tahay ujeeddooyin dowladeed oo dhaqaale ama istaraatiijiyad ciidannimo oo laga leeyahay. Yacni Soomaalida shidaalka iska dul fadhida, haddii loo baahdo shidaalkoodaas in ama nukliyeer lagu dhufto ama gaastaas lagu buufiyaa, waxay ku xidhan tahay hadba danta laga leeyahay, laakiin iyagu muhiim ma aha. Waxa uu sidoo kale xusayaa buuggaasi inuu yidhi aabbihii iyo asaasihii qoyska Rothschild ee Amschel Mayer Bauer: aynu ummadaha gacanta ku dhigno dhaqaalahooda iyo soo saarista lacagtooda naqadka ah ee ay adeegsanayaan innagu. Intaa wixii ka dambeeya muhim maaha cidda go'aamada ay ummaddaasi ku shaqaynayso soo saaraysa ee go'aaminaysaa. Waxa uu sidoo kale xusayaa buuggaasi sida Yuhuudda adduunka looga nacay ee dal walba looga saaray, oo iyada muuqaal hore oo aynu kaga hadlaynay sida ay adduunka dhaqaalaha ugu gumaystaan ayaynu kaga warrannay oo u noqon mayno. Waxa uu xusayaa in ninkii Markis ee qaanuunka shuuciga qorayba uu adeerkii ahaa mid ka mida baadariyada ama xaakhaamiyada Yuhuudda, kadibna inta uu diintii iskaga tegey uu la shaqeeyey Yuhuuddaas daaha dabadiisa adduunka ka waalaysa. Waxa uu sidoo kale xusayaa buuggaasi labada weedhood ee halka dollar ku qoran ee Annuit Coeptis iyo Novus Ordo Seclorum, mid inay tahay howlgalkaygii shirqoolka ahaa waxa uu kusii siqayaa gebagebo, ta kalena ay tahay nidaamka cusub ee caalamka ama nidaamka cusub ee calmaaniga ee diinta khadka lagaga saarayo ee caalamka lagu dhaqayo. Waxa uu sidoo kale xusayaa buuggaasi kacdoonkii Ingiriiska ee ahaa 1640-kii ilaa 1660-kii intii u dhexaysay in ujeedka ka dambeeyey uu ahaa in maadaama uu Ingiriisku ahaa waddankii koowaad ee Yuhuudda iska saaray, ay isaga ka bilaabaan hirgelinta higsigooda ah in nidaamyada maamulada ay toos u dhex galaan oo iyagu daaha dabadiisa ka maamulaan oo aan mar labaad dal dambe laga caydhin Yuhuudda. Waxaana uu ka warramayaa dagaallo badan oo Ingiriiska la geliyey si dhaqaalihiisu uu burburo oo ay hanti u daymiyaan si ay ugu xididaystaan, Ingiriiskuna uu ku qasbanaaday inuu ka qaato Yuhuuddaas deyn dhan 1,250,000 oo gini oo maanta u dhigmaysa balaayiin dollar. Sidaas ayayna waddankaas gacanta ugu dhigeen. Intaasna kuma ayaa keenaylen waa deynay riba dul saaran tahaye. Muddooyinkii u dhexeeyey 1667-kii ilaa 1815-kii waxa uu gaadhay deynka lagu leeyahay Ingiriiska ee markii hore ahaa 1,250,000-ka gini 885 milyan oo gini. Sanadkii 1945-kii, dabayaaqadii dagaalkii labaadna, waxa uu marayay deynkaas lagu leeyahay Ingiriis 22 bilyan oo gini. Hadda waa Ingiriis, waa boqortooyadaanay qorraxdu ka dhicin. Deynkaasina waa ka sababay in Ingiriisku uu gacanta ku dhigo Falastiin oo Yuhuudda u gacan geliyo, iyada oo weliba iyaga la raali gelinayo, sida uu isla buuggani xusayo. Sidoo kale waxa uu sababay deynkaasi in ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Churchill markii uu 1921-kii soo booqday Falastiin ay la kulmeen.
Hogaamiyeyaal Muslimiin ahaa oo moodayey inuu yahay nin amarka dalkiisa gacanta ku haya, ayna u sheegeen halista nidaamka Ziyonisamka Yuhuudda ah iyo waxa uu soo wado. Waxaana uu ugu jawaabay sida uu dhigayo buuggani: "Waxaad iga dalbanaysaan inaan laalo ballankii Balfour oo aan joojiyo hayaanka Yuhuudda. Suuragalna maaha inaan laalaa, mana doonayaba. Sida aan rajaynayana, Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Carabta iyo caalamkaba waxay dantu ugu jirtaa sidan inaan hor joogsanno daaye, sidii aannu uga dhabayn lahaynna waanuu guntanaynaa." Isku halayn ay ka qabaan Yuhuuddu garabgalkaas Ingiriiska daraaddiina, waxa uu dhigayaa buuggani in uu yidhi hogaamiyihii Ziyonisamka iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Yuhuudda ee Chaim Weizmann, ama Carabi ahaan Xaayim Weisman: "Diida ama doona, Falastiin waannu degaynaa. Waxa keliya ee aad awoodaanna waa inaad socdaalkayaga dib u dhigtaan ama dedejisaan. Waxaana idiin roon inaad nagu taageertaan soo guuritaankayagaas si aanay awooddayada dhismeed isugu beddelin awood burburineed oo aannu caalamka ku burburinayno." Waxa uu sidoo kale ka warramayaa kacdoonkii Faransiiska iyo sidii loo oogay, isaga oo soo qaadanaya odhaahihii xaakhamyada ama wadaadada Yuhuudda ee ahaa: "Kacdoon wadaha ugu mudani waa qof dhallin ah oo akhlaaq iyo anshaxba ka xuubsiibtay." Waxa uu ka warramayaa dagaaladii koowaad iyo labaad, heshiiskii Farsay iyo kacdoonkii Maraykanka. Waxaana uu xusayaa su'aal la weydiiyey mid ka mid a wadaadada Yuhuudda oo la odhan jiray Rabinovich, oo ahayd xaalka diimaha ee dagaalka saddexaad dabadii. Waxaana la yaaba jawaabta uu bixiyey baadarigaasi oo odhanaysay: "Dagaalka saddexaad ee adduunka dabadii wax diimo ahi adduunka haba yaraato ee kama sii jirayaan, wadaadana ma jirayaan, halis joogto ahna way ku yihiin qorshayaashayada, gaar ahaan iimaanka aakhiro iyo nolosha ka dambaysa adduunkan, oo dadka diimaha aaminsan ku dhiirigelinaysa inay iskaayo hortaagaan oo qorshayaashayada hor joogsadaan. Hoggaaminteedaannu adduunka la rajaynaynana way ka takhallusayaan. Diimahana waxa aanu ku soo koobaynaa muuqaallo guud oo la muujisto uun. Diintan Yuhuudiyaddana waannu ilaalinaynaa si ay dadka Yuhuudda isugu xidhnaadaan oo aanay dadka kale uga guursan oo ugu milmin. Waxaana aanu oogaynaa dhacdadii aanu ognay waayihii Hitler ee Holocaust, ee aanu Hitler dusha ka saarnay, ee shacabka Yuhuudda aanu ku laynay, oo dhowr qof oo Yuhuuda oo masiirka yaayaha guud ee qaranka Yuhuudeed loo dilayaa muhiim maaha. Waxaana halkaas nooga soo baxaysa marmarsiiyo aanu wixii aanu doonnaba ugu marmarsoonno, sida aanu iminkaba ugu marmarsoonno dhacdadaas Hitler aanu dusha ka saarnay, hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Ruushkana aanu u layno. Huritaanka noocaas ahna shacabkeennu wuu la qabsaday. Iminkana waa in aynu isu diyaarinnaa huritaanka Holokaustaas inoo xigaa sidii uu u dhici lahaa. Dhowr kun oo Yuhuuda ayuunbaana nafahooda u huraya danaha Yuhuudeed." Waxa uu ka warramayaa sidoo kale khiyaamadii ku dhacday Jabaaniiska dagaalkii labaad ee ay ku weerareen jasiiradda Pearl Harbor ee Maraykanka ay foodda isku dareen, isaga oo leh Ingiriiska ayaa diray fariin code ku xidhan yahay oo ay u ekaysiiyeen sidii inuu diray Maraykanku, oo xambaarsanayd in Maraykanku ay gaadmo ku weerarayaan jasiiradda Pearl Harbor, Jabaaniiskuna ay is yidhaahdeen uga horreeya, sidaasna ay iyagu duulaanka ku qaadeen, khiyaamadaasna uu Ingiriis ka dambeeyey. Waxa uu sidoo kale ka warramayaa nidaamyadii shuuciga ahaa ee Lenin iyo Stalin, kacdoonkii Isbaanishka ee shuuciyadda lagu gelinayey, dagaaladii sokeeye ee Isbaanishka iyo waxyaabo la mida. Waxa uu ka warramayaa dagaalada sokeeye ee Isbaanishka sida loogu galay baadariyadii iyo xaalkooda. Waxaana qodobkan aynu ku soo qaadanay muuqaal aynu hore u diyaarinay oo xambaarsanaa sida ay Isbaanishku u galeen Muslimiinta markii ay ka adkaadeen iyo sida ay iyaga shuuciyiintu ula dhaqmeen. Waxa uu ka faalloonayaa saamaynta ay sineemadu ku leedahay burburinta ummadaha, isaga oo leh saamaynta filimada iyo tiyatarada dadku wax badanba kama oga. Waxay ku kalifaysaa dhalintu inay ka soo horjeestaan qoysaskooda, dalalkooda iyo diimahooda. Waxay tiyataradu soo bandhigayaan filimaan soconaya saacado lagu samaynayo faldembiyeed kasta oo damiirku ka gubto. Ugu dambayntana hal daqiiqo ayaa wixii dhacayba lagu soo gebagabaynayaa oo lagu ciqaabayaa booska iyo khaayimiintii dembiyadaas geysanayey. Ciqaabtoodaasina waa in la dilo mar qura ama qaanuunku uu ciqaabo oo xabsi la dhigo. Waxau halkan ka wadaa qoraagu in qofka laga dhaadhicinayo garaadkiisa inta uu nool yahay wixii uu doonaba inuu sameeyo, marka u dambaysana xabad xabad ahi ay dilayso, aakhire wax la yidhahdo oo wixii la geystay layska xisaabinayaana aanay jirin. Waxa uu xusayaa qoraagaasi qodobada ay adeegsadaan Yuhuuddu inay ka mid yihiin in qof kasta oo dalkiisa khiyaamo oo iyaga u adeega, ama askari ha ahaado ama siyaasiye, marka ay dantooda ka gaadhaan ay sida ugu mudan ee ugu dhaqsaha badan sida kacadowga ku ah ugu dilayaan, iyaga oo ka duulaya qaacidada ah qofka dalkiisa khiyaamay dal aanuu dhalanna wuu khiyaamayaa.
Waxa uu xusayaa weedhii uu Lenin ku celcelin jiray ee ahayd: siyaasadda kuma jirto haba yaraatee wax la yidhaahdo akhlaaq, ee siyaasaddu waa dano, dantuna ka ugu xun adduunka ee ugu bila asalsan way idin rafiiqsiinaysaa keliya maadaama uu akhlaaq daran yahay. Qodobkaasina waxa uu toos uga dhex muuqdaa siyaasadda Soomaalida, oo waxa aynu u samaysanayba maahmaah ah: siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha ee dano joogta ayay leedahay. Yacni afkaartii shuuciyadda ee dowladdeennii hore qaadatay ee ina burburisay inaynu weli dabada haysanno oo ardaydii dowladdaasi soo saartay ay weli kursiyadeennu ku fadhido ayay ku tusaysaa. Waxa uu xusayaa in ereyga lagu celceliyo ee dimuqraadiyaddu uu yahay afka baarkiisa iyo been ay ku khiyaameeyaan oo ku dagaan hogaamiyeyaasha ummadahooda, uuna yahay erey isku xidha deymiyeyaasha Yuhuudda ah iyo hogaamiyeyaasha dowladaha. Isku xidhkaasina uu yahay deymaha iyo amahaha ka dhexeeya waddamada shuuciga ahina dhankooda waxay ka sheegtaan inay yihiin dimuqraadiyiin, maadaama ay iyaguba kasoo dab qaataan deynbixiyayaashaas Yuhuudda ah. Waxa uu xusayaa in ganacsadihii Maraykanka ahaa ee Henry Ford ee ahaa asaasihii shirkadda baabuurta ee Ford uu yidhi: waxa ugu mudan ee aan doonayo inaan ka tibaaxo brotokoolada guurtida Ziyoonku waa in waxa ku soo arooray iyo waxa caalamka ka socda ee ka dhacaya ay isleeyihiin. Waxaa ka soo wareegtay markii ay soo ifbaxeen brotokooladaasi 16 sannadood, welina xaalka iyo habsocodka waayaha dhacaya ayay sidooda u waafaqayaan. Xilliga uu sidaas lahaa waxay ahayd 1921-kii, oo brotokooladaasi waxay si rasmiya u soo baxeen 1905-tii. Maanta waxaa ka soo wareegay 115 sannadood soo ifbaxoodii. Sidaad ka dheehan kartaan muuqaalka aynu ka diyaarinayna, waxa ku soo arooray iyo waxa caalamka ka soconaya way isleeyihiin oo iswaafaqayaan. Ugu dambayntii, buuggaas siraha iyo xogaha muhimkaa xambaarsan qoraagiisii wuu dhintay. Qaabka uu dhintayna waa qaab la yaab leh, waxaana lagu eedeeyey inay dileen Yuhuuddaasi maadaama uu aad u dabagalay oo sirahan oo dhan fashiliyey. Sidoo kale laba buug oo muhiim ahna wuu ka qoray qadiyadan. Xogaha aynu buuggan ka xusnay ee ka soo qaadanayna, xogaha uu xambaarsan yahay 10% kama dhamma. Ingiriisi iyo Carabina waad ku helaysaa labadaba, inaad raadsataanna waan idinkula talinayaa. Wassalaamu calaykum